Quruxdan aa ujeedid maanta aniga ma aha ee waa calankan iga dambeeya ee towxiidka ku qoran yahay. Soo dhawaada shacabweynaha Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. War farxad leh bilahan waan u jeedaa, dhoolcadeyntiina zaa-id waa aad aad u farxsantiin. Farxadda lagu sheegayo caafimaad waa. Idinkana ha ka maqnaanina family Telegram. Kusoo dhawaada warkii wadnaha idin jari lahaa. Baaba website America ka caansan lagana tixgeliyo oo magaciisa la yirahdo International Crisis Group, oo loo soo gaabiyay ICG, halkaasaa soo saara, ayaa research u qoray Donald Trump oo lagu aqoonsanayo Somaliland inay ku taalo meel istraatiiji ah. Way isu soo tartara scala scala ee Italyaanka ay dhihi jireen. Markii hore waxaad ka cabaadayseen Middle East 24 aad ka cabaadayseen. Hadda ICG, ICG waxba ma laga qaban karo, wax laga qaban karaa ma jirto. Ta farxadda leh ee kale, farxadaha saanay isku soo tartarayaan. Farxadda kale, 252 A yaa cunay, waa gooy. 252 A yaa cunay, waxaa laga dhigay 259. Haye, khamiisaa la quustaa, iska quuso. Furihii Soomaaliya waa lagaaga tegay. Haddii furaha lagaaga tago, already Somaliland is country waay. Yaa ta kale soo hartay, Ismaaciil Cumar Geelle hadduu naag Isaaqa, Habar Jecla ama Garxajis ama Arab hadduu qabi lahaa, foodadan iyo waxyaalahan uu wadwado marna ma sameyn lahayn. Hadda Ismaaciil Cumar Geelle qiiro wuxuu soo dejiyey 25 sano sanad guuro kasoo wareegatay oo hore uu u sameyn jirin, inuu maanta uu dhaho waa sameynaa. Taasi waxa waaye waa foodo uu rabo inuu Somaliland ku kiciyo. Ninkan gabar Sacad Muuse qabaa, waa halka uu ka jilicsan yahay waay. Ninkan hadduu qabi lahaa gabar Habar Jecle ah, lugaha biyo kuleel ama saliid kuleel ay u gelin lahayd, calooshan waa ka shuuqi lahayd, dhiikare ku ridi lahayd. Somaliland maalin walba afka maka dhigi lahaynba. Habeenkii marka uu usoo guuraas tegaayo, haye, Somaliland ku dhawaaq, ilma adeerada ku dhawaaq ee dhihi lahayd, because dhiigga waa loo kala dhishtaa. Haddana waxaas waxaa kala yaab leh waxa waaye dadka Jabuuti ugu badan ee xilka ka haayana waa Sacad Muuse, qabiil kale kama haayo, because ina adeerteed le dadkiisoo maaragta soo jiijiida. Ta kale soo hartaa waxay tahay, dowladda Soomaaliya lacag ma leedahay? Lacag Soomaaliya ma leedahay? Waa maya. Somaliland laakiin lacagtaanay leedahay, waxaa lagu gataa. Somaliland waxay leedahay booliis, Somaliland waxay leedahay military, badda kuwa ilaalinayo, kuwa taraafikada ah, kuwa oo commandoska ah. Soomaaliya laakiin maxay leedahay? AMISOM iyo Burundi booliskooda. AMISOM iyo Burundi shacabka bis may ilaaliyaan mise shacabka bisay controlaan? Waa maya. Wasiirka hadduu airportka ka dhoofayo, waa inuu Burundiga soo maraa, uu Burundi baaraa, kabacdi Burundi uu ka gudbaa, AMISOM uu baaraa, kabacdi AMISOM uu ka gudbaa. Eyga AMISOM ee wataan ee UN iska leeyihiin waa inay baaraan baabuurkiisa iyo shandadiisa la baaraa, boortamanigiisana waa la fiirinaa, kabacdi markaasuu gudbaa. Wasiirka Soomaaliya inta uu soo baxo Xalanle ma geli karaa? Waa maya, ma geli karo, because Xalanle hadduu u baahan yahay wuu soo apply garaysanaa. Marka dowladda dhan ee Soomaaliya waa dowlad foode ah. Markii runta aan iskugu sheegno, dowlad Villa Soomaaliya baabuurka uu kasoo baxo jidkan dabka iyo lambar 4 airportka lay gashaa, meel kale ma jirto. Weli ma aragtay madaxweynaha Soomaaliya oo Kaaraan booqanayo, Bakaaro booqanayo, Dayniile booqanayo? Ma aragteen? Baara wax balaagsi, Calikamiin, soos, suuqa xoolaha asoo booqanayo ma aragteen? Waa maya. Intaanu ku kooban yahay. Marka dowladda Soomaaliya waxay la kobci weyday ee la dhaqaaqi weydaa waxay tahay xaasidun idaa xasad. Qofka hadduu xaasid yahay ma aflaxo, maa aflaxaa lagu dhahay. Marka farxaddu way isa soo tartaraysaa. Annagana waxaa idin leenahay Ilaahay farxaddan ha idiin siyaadiyo. Family Telegram idinkana Ilaahay waxaan idinkaga tacsiideynayaa. Tacsidaan idinku imaaday waa tacsi. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto lambarkii, Ilaahay ha u naxariisto laba.
Wallaahi waa wallaahi, waxaan aada ugu farxay oon maalmahanba la dhacsanaa oo xitaa idinka waxaan idindhaa aan u garan waayey. Bulshadu markastay baraarugto waa shay aada qaali u ahay, soo moogid? In aragti isku mida bulshadu yeelataana waa wax aad u qiimo badan. Ma aha markaa aqoon-yahanku si wax u arkayaan, indheergaradku si wax u arkayaan, bulshada inta kalena qaban Afrika ka tahay. Waa marka qofka aqoonta le, kaan aqoonta lahayn, ka siyaasiga, kaan siyaasiga ahayn, ka miskiinka ka tujaarkiisa si isku mid wax u arkayaan. Waa mar kasta oo tallaabo wax ku olana la gaadho. Waxaa jirta waraaq maalmahanba aada loo wareejinayay oo ah in phone prefixkan Soomaaliya aan la wadaagna iyo national domainkan laga guuro, mid Somaliland u gaara la sameeyo. Waraaq lagu dalbanay midiyaha aad baa loo wareejiyo, waa aragteen baa filaya. Waraaqdani ma runbaa, ma beenbaa, ma tahay mid lagu heli karo, ma garanaysaay, national domainka iyo phone prefixkan ku heli karna? Ma waxaasi waa nonsense. Muhiim ah in bulshadu baraarugto oo, ma garanaysa, in waxaasi naga maqan in laysla garto oo inaynu raadsanaa muqadas tahay laysla garto waa muhiima. Waxaan kale waa geel caruuri qaado, ma dheera, wax kasta waa la gaari karaa, suma idin karan. Hore anigu labo factorba waan uga hadlo. Waxaan idhi waa labadaa factorba waxay ka qayb qaataan independenceka ama national sovereignty ka qayb qaataan, waa airspace sovereignty iyo telecommunication sovereignty. Labadaa shayba waa isgaarsiin madax bannaan oo dalku isagu uu maamusho iyo, ma garanaysa, hawadiisa inuu dalku madax bannaanyay. Madax bannaanida guud ee qaranku waa labada lugood ay ku taagantay weeyaan. Labadaa haddaynu, ma garanaysaa, gacanta ku dhignan, waxbay nagama maqnaa. Laakiin markay iska day magac tahay aynuna, ma garanaysaa, Somaliland way madax bannaan tahay un aynu afka ka leenahay, way fududay. Laakiin in, ma garanaysa, aynu caddayn karno oo dhammaan factorskii iyo shuruudihii iyo, ma garanaysa, aynu buuxinayno madax bannaaniyeed baa shay aada u qaali ah. Labadanba midi waxa weeyaan waa telecommunication sovereignty, waa platformkanba muuqaaladii aan kusoo galay weeyaan aniga ahaan in lambarkan 252 waxa weeye xogteenii oo dhan baa lahaya, because of Soomaaliya maanta iyadaa maamusha, magaranaysa, domainka. Waxay doonaan bay ka xidhi karaan, soo moogid? Halkan aan idigala xidhiiri karo TikTokan bay gebigiisaba, magaranaysa, ban naga saari karaan oo waxa iyaguma wada isgaarsiinteennan dhanba iyagaa maamulay bay kaba dhiganta. Dee arrinkan iyo fiisuhuna dee in aanay hawa gacanta inoogu jirin ooba kaynu ku dareennay, isaguna waa kheyr. Mararka qaarkood ba waxaad shar moodaa oo kheyr kuu leeyahay, soo moogid?
Maanta ma odhanaayo si toosa baa koodhkii macnaha loogu soo kordhiyey Somaliland, macnaha loo soo geliyey, koodhkii loo bedelay, laakiin wax yar baa inoo dhiman. Koodhkii waynu la nimi. Dad badanna waxay ku sheegayeen Zanzibar. Zanzibar waa loo qorsheyn jiray naabtiyo suga oo malahane. Tanzania waxaanaad ku waalateen malahan koodhkee, laakiin waa loo qorsheyn jiray, mana isticmaalin, ma garateen? Waxa keliyaad hadda inaga xigtaa, koodhkii waynu la nimi, waa kaasa. Waxay naga xigtaa codsi baynu dirsanaynaa. Keligii ma diraayo, anoo afkiina ku hadlaaya xitaa oo isku duuban waxaan u diraynaa shirkadda Somtel, Telesom iyo dowladda. Bal hadda u fiirso, koodhkii waa kaasa, 259 waynu haysanaa. Waxa inaga xigta awood baana u leeyihin, laakiin iyagu imanka waxay isleeyihiin malaa ma awoodaan. Kaca hadda, kac, isku daya. Anigu waxaan ka hadlayaa shirkadda Telesom iyo Somtel. Hadda car isku day inaad koodhka bedesho, waa bedeli kartaan, easy weeyaan. Waxaan ka codsanaynaa annagoo isku duuban shirkadda Telesom, Somtel in koodhka 252 nagala bedelo. Si kale waa usoo dhamaatay, wax kale ma jiraan. Shirkadda Somtel iyo Telesom uunbaa muhiim haddaynay koodhka bedelaan. Wabilaahi towfiiq, wax kaloo hadhay ma jirto. Kadib waxaanu bilaabaynaa stickerkii Somaliland in kusoo kordhino. Hawshu way soconaysaa, laakiin hadda codsigaa keligay ma dirsaneen, annagoo isku duuban baa diraynaa. Wabilaahi towfiiq.
Dowlad baanu hanano, calan dayax sidiisii, dalkii wada iftiisha, dagaalkii babanaye, Ilaahay hadaaye.